Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a hogaamiyaasha Soomaaliya oo berrito magaalada Baydhabo uga furmayo shir muhiima oo ay xal ugu raadinayaan khilaafka doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka oo iyaguna ku baaqay banaanbax nabadeed oo ka dhan ah dowladda Farmaajo ee muddaxileedkeedu u dhammaaday. Madaxweynihii hore Donald Trump oo markii labaad ka guulaystay xisbiga Dimuquraadiga kadib markii aqalka Sanadku uu laalay dacwad ah inuu kiciyey kacdoonkii lagu weeraray xarunta Koongareeska Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ee Soomaaliya ayaa la filayaa maalinta berita ah inuu magaalada Baydhabo uga furmo shir muhiima oo xal kama dambays ah loogu raadinayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaashan ayaa ku fashilmay inay heshiis rasmi ah ku gaaraan shir ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb kadib cadaadis iyo baaqyo uga yimid beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha. Iyo madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu toddobaadkii hore ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Garowe, laakiin maamulada qaarkood ayaa soo jeediyey in shirka loo wareejiyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu soo daro saamileyda kale ee siyaasadda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa VOA u xaqiijiyey in uu shirku ka dhici doono magaalada Baydhaba berito, gelinka dambena uu furmi doono shirkan oo ay yeelan doonaan madaxda Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya tallaabadii u dambeysay ay tahay in madaxdani ay heshiis uga gaaraan khilaafka doorashada mar haddii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa shalay sheegtay in ay soo dhoweynayso shirka lagu baaqay, waxayna ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaaliya in ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhinaca kalena, xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay banaanbax nabadeed oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, kaasi oo lagu dalbanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Wariyahayaga Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka iyo doorashada dadban ee lagu muransan yahay. Guddoomiyaha golahan oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay maalinta Jimcaha inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin wada ogol ah.
Murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadada toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in midowda musharaxiintu ay walwal ka qabaan qabsoomidda doorashooyinkii lagu heshiiyey.
Madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan wadadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna, madaxweynuhu muddaa la doortay, muddou leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda.
Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa madaxweynihii hore Donald Trump ku waayey dacwaddii xilka xayuubinta ahayd ee lagu soo ogay, isagoo lagu eedeeyey inuu kiciyey weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska Maraykanka 6dii bishii Janawari. Waa markii labaad ee uu Donald Trump ka guulaysto xisbiga Dimuqraadiga. Wariyahayaga Catherine Gibson ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Rabshadihii dhacay Januari 6deedii ee taageerayaasha Trump ay ku galeen xarunta baarlamaanka ee Capitol Hill ayaa sababay geerida shan qof, iyadoo ay dhaawacmeen boqolaal kale. Waxaa sidoo kale si kumeel gaara u hakaday tirinta codadkii madaxtinimada ee sida dimuqraadiyaddahi ku socotay. 57 mudane ayaa Sabtidii u codeeyey in madaxweynihii hore ee Donald Trump uu si toos ah uu mas-uul uga yahay rabshadahaasi, balse codeynta ayaa waxay ku dhammaatay fashil kadib markii ay waayeen xubnaha Dimuqraadiga oo soo dhiraandhiriyey dacwaddaasi saddex meelood laba meel si dembiga loogu helo Donald Trump. 10 senatar oo kale ayay u baahnaayeen Dimuqraadigu si ay u gaaraan 67da xildhibaan si dembigaasi loogu helo Donald Trump. Toddoba xildhibaan oo Jamhuuriya ayaa u codeeyeen Trump uu dembigaasi galay.
Donald John Trump be and he is hereby acquitted.
Dacwad ku qaadidda nooceedii ugu horreeyey ee madaxweyne hore ee Maraykanka lagu sameeyo ayaa sidoo kale ahayd midii ugu dhaqsiyaha badnayd. 5 beri oo dacwadda dhegeysiga socotay iyo soo bandhigidda muuqaalo muujinaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo sharci-dejiyaal ka baxsanaya dibadbaxyaasha ayaa goobta lagu soo bandhigay.
Kiiskani waxa uu ku saabsan yahay in dalkeennu uu dalbanayo in si nabad ah oo aan shaqaaqo lahayn awoodda laysugu wareejiyo si loo damaanad qaado madax bannaanida shacabka.
Qareennada Trump ayaa aqbalay daqiiqadihii ugu dambeeyey markhaati fur la xidhiira in madaxweynihii hore uu la socday in Pence uu xaalad halis ay galay, islamar ahaantaasina uu ku guuldaraystay inuu difaaco.
No matter how much truly horrifying footage.
Si kasta oo muuqaaladaasi ay u yihiin kuwo argagax leh, waynu u jeednaa habdhaqanka rabshad wadayaasha iyo dareenka laablakaca leh ee lagu daray dacwaddan. Taasise ma beddelayso xaqiiqada ah in Mr Trump uu beri ka yahay eedaha lagu soo oogay.
Balse Senator Mitt Romney oo si dirqay uga fakaday banaanbaxsameeyaasha, kana mid ahaa toddobada xildhibaan ee Jamhuuriga ee u codeeyey in madaxweynuhu dembigaasi galay, ayaa muujinaysa in xisbigu dhinaca kale u guurayo. John Hudak waa falanqeeye ka tirsan Brookings Institution.
Waxaa jirta xadidnaan ku aadan dulqaadka xisbiga Jamhuuriga ee ku wajahan habdhaqanka madaxweyne Trump. Taasina waxay noqon kartaa tilmaam mustaqbalka ah ee sida uu xisbiga uga hagoogto isaga ama iyada.
In ka badan 200 oo dibadbaxsameeyaasha ayaa durbaba lagu soo oogay eedeymo la xiriira qalalaasihii Januari 6deedii dhacay, maalin uun ay sharci dejiyaasha iyo falanqayaashuba ay ka digeen inay jiri karayso ku tumasho awood madaxtinimo.
Dimuqraadigu had iyo jeeraale waxay ogaadeen in arrintani ay aad u adag tahay, balse waxaan u malaynayaa in dimuqraadiyiintu ay dareemeen haddii aysan madaxweynaha dacwaddu ku soo oogin in ay dhici doonto mustaqbalka madaxweyneyaal sameeya ficillo xunxun kana baxsada in lagu ciqaabo.
Trump waa madaxweynaha keliya ee laba jeer dacwado maamuska xayuubina lagu soo oogay. Eedeynta uu sanadku ku waayey waxa ay uga dhigan tahay inuu mustaqbalka u tartami karayo xafiis siyaasadeed oo ay ku jirto xilka madaxtinimada ee sanadka 2024.
Ugu dambeyntiina, codbixiyaasha Kosofo ayaa xadda maanta u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada wakhtigeeda lasoo hormariyey, kadib markii maxkamadda waddanku ay laashay codbixintii lagu soo dhisay xukuumad ka socota xisbiga Dimuquraadiga ee LDK. In ka badan 1000 musharax oo ka kala socda ilaa iyo 28 kooxo siyaasadeed ayaa ku baratamaya 120-ka kursi ee golaha sharci dejinta dalkaasi. 10 ka mid ah xisbiyada siyaasadda ayaa ka socday bulshada Serbiyaanka, halka 10 kalena ay ka socdaan qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay. Ilaa iyo 1,800,000 oo qof ayaa codkooda ka dhiiban kara doorashada, waxaana ku jira 100,000 oo ka mida qurbajoogta ku nool waddanka dibaddiisa. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in doorashada la qabtay maanta uu xisbiga Vetëvendosje ku guulaysan doono 45 ilaa iyo 55% codadka ay dhiibtaan qowmiyadda Albaniyaanka, oo ah 90% dadka ku nool dalkaasi. Inkastoo ay ku laba jibaaranto tiradii codadka ee Vetëvendosje ay ka heleen doorashadii sanadkii 2019-kii, haddana waxay weli ka hooseysaa 61% oo ah tirada uu xisbigani keligiis ku dhisi karo xukuumad.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waddanka Spain, horyaalka dalkaasi kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa guulaheeda sii wadata kadib markii ay 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Granada. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaad moodaa haatan iyadu in ay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ka daba xusul duubayso, waxayna habeenkii xalay ahaa goor dambe 5 gool iyo 1 ay ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Alaves. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona waxa uu dhaliyey shantaasi gool laba ka mid a. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sameynaysa guulo isdabajooga, waxaana haatan kooxdu ay cagta cagta u saareysaa kooxda Atletico Madrid oo xilli ciyaareedkan loo saadaalinayo in ay horyaalka dalkaasi ku guulaysato. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiska haddii aan jalleecana, habeenkii xalay ahaa kulan adag oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham Hotspur ayaa kooxda Manchester City waxa ay ku badisay 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Ilkay Gundogan ayaa laba gool u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyey 11 gool, waxa uuna ka mid yahay xidigaha xilli ciyaareedkan la isweydiinayo in ay ku guulaysan karaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Gundogan oo isagu qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaad moodaa sidii uu De Bruyne kaga dhaawacmay kooxda Manchester City inuu isagu haatan la wareegay hogaanka kooxda iyo isku dubaridkeeda. Waxa uu labadii kulan ee lasoo dhaafay ciyaaryahan ku dhaliyey afar gool. Goor dambe isla habeenkii xalay ahaana waxaa kulmay kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Brighton, waxayna ku kala baxeen 0-0. Labadan kooxood ayaa min hal dhibic kala qaatay. Wadanka Talyaanigana kulan adag ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Napoli iyo Juventus. Kulankan uu ka dhacay guriga Napoli ayaa waxaa lagaga badiyey kooxda Juventus 1 gool iyo waxba. Goolkaasi oo rigooro ahaa ayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Lorenzo Insigne. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa halkaasi saddex dhibcood lagaga riftay. Spezia ayaa iyana waxa ay 2 gool iyo waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo iska lumisay fursad ay hogaanka horyaalka kusii dheeraysan lahayd. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.